Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubaynaa gabay yar. Gabaygan waa gabay dardaarana. Waxaa awlaadiisa kula dardaarmay abwaankii weynaa Ciise Isxaaq Cali Waalid, isagoo kala dardaarmaya tuugo iyo sino. Tuugada iyo sinadana waxaa horey uga dardaarmay awowgiis Waalid Wareere. Marka wuxuu yidhi: Cabdi iyo Muuse, Caliyooba waad i wada maqlaysaan. Axmed oo curdan ahaana waa ciidan noo yimid. Nin hadduu caddaado oo Cabdi oo madaxu caar yeesho, cidda kama fogaaday. Hadduu Caliyow soo muuqdo la ciloobe naagihii markuu caado sheeb yahay. Ceesaamahan gowracay iyo cabashyadan laayay iyo ciidankan soo dumay iyo culummadan keenay. Intaan dhowr camoodlow ratiga ceel u daran doorshay. Ilaahay caadil baa garanayay ciidankii waday. Haddiinaan caasi noqon waa tihiin cunugyadaydii. Caariyaha garoob iima lulin, coodidii bariyey candhadeeda lacagaan ku gaday kama cashay naage. Carruuro aan dhalay reero kale uma ciyaaraan, cidla uma ay cayrshaan intay wacal ku caayaan. Ma cawiimo nimay nabiga iyaga cara lahaayeen sala allahu caleyhi wasalam. Ceesaan ma gowracan intaan tuugo soo cunay. Cududaha intii laga xiray ama sale ceejay, cara iima dilin raacdada iyo coodka daba tiil. Cad xalaala ayaan idinku waday caallo weligay. Warkii caaqil yidhi yaa sidii ceel u maaxsameeye. Codkii awoogeenna faray wacal waan dhigane. Candho lagu sinaystuu yidhi iyo curinta kii tuugo, cimrigood cadaab iyo fakhriba cirib ku haysaa. Cirka iyo dhulkuna oo u col iyo caadil eebbahay. Ciiddana kobtii lagu falaa caado waa u marage, caarka iyo cankaagaba ha gelin buu yidhi. Cudur xun weeyaane cawadiina ha gudin, midaan caalin kugu xirin buu yidhi.
Tell me pretty lies, look me.